Bal xaggan tasbiixda aynu wax badan akhrino oo isbar. Haddaad marka dambe isbarto, waxaad arkaysaa adoo iska akhrinaya. Haddaad isbarto, maskaxdii iyo caribkii iyo caqligii baa la qabsanaya. Hadhow markay ajashu kuu timaado, qof tasbiix badan oo wardi badan oo istikfaar badan markaa tahay, saacaddaadu markay timaado adigoo kooma ku jira ama naftu ay kaa sii baxayso oo tasbiixsanayaa lagu arkaya. Subxaan Allah, alxamdu lilah, laa ilaha. Qisaan idinka sheekaynaya waddamadan Khaliijka ka dhacday. Waxaa dhacday nin sheekh oo imaam ah baa masaajid tujin jiray. Masaajidku inta badan odayaashu waxay ku dadaalaan safka hore masaajid ku tukadaan. Soomaalidu waxay tahay nin weyn wadkii waa yaqaanaa. Ninku hadduu nin weyn yahay, wuxuu sogyahay inuu dhowdhow yahay, marka wuxuu rabaa inuu si fiican cibaadada usii goosto oo xagga hore inta badan galaan ragga odayaashu, oo dadaal aan ku jirin dhallinyarta ku jira inta badan. Nin odaya ayaa ninkii imaamka ahaa wuxuu yidhi, salaad markaan tujiye, salaadihii ka mid inay casar ahaydna waa filayaa, ayaan salaaddii markaan ka baxay oo soo jeestay ayaa oday igu soo gurguurto ii yimid buu yidhi. Odaygii bay la fadhiistay. Markaasuu odaygii wuxuu igu yidhi, imaamow, waxaad ii sheegtaa erayo aan Ilaahay ku xuso oo aan idhaahdo, ii sheeg. Wuxuu yidhi, maskaxaan ka shaqaysiiyey, sikadaana waa igu yimi ninkii. Ilaahay maskaxdeeda wuxuu ku soo riday inaan idhaahdo, waxaad tidhaahdaa subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Labadaa eray badso oo carabkana rasuulku sheegay inay ku fudud yihiin. Kalimataani xabiibataani ila araxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, khafiifataani cala allisaan. Laba kelmadood oo Alla jecel yahay, miisaanka aakhirana ku culus xagga xasanaadka, carabkana ku fudud. Subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Kelmaddaa dheh. Odaygii kelmaddii buu qabsaday. Qof kasta u arko xadiiskii buu u sheegaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laba kelmadood oo miisaanka ku culus oo carabka ku fudud oo Ilaahay jecel yahay, labadaa qabsada, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Mudduu sidaa waday, afka kama daayo. Wuu xanuunsaday, cusbatalkaa la dhigay. Dabeetana ubadkiisii iyo dadkii ba isugu yimi. Dhakhtarkiibaa maalintii labaad ama kolley ayaamihii uu jiifay un maalin ka mid a ayaa dhakhtarkii baa u yimid oo koomihii buu ka soo baxay. Salaabo, dhakhtarkii baa kula jooga, caruurtiisii iyo wixii baa dee dul taagan. Dhakhtarkii baa kula jooga, waa caynkan, waa ku waraysanayaa, waa roonahay. Dictoorkii baa dhaqaaqay. Yaa dictoor, tacaal tacaal, dictoorow kaale soo noqo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo carabka ku fudud oo Alla jecel yahay oo miisaanka ku culus, labadaa qabso, subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Naftan waa ka baxday. Intaa markuu u sheegay dictoorkii, khalaas, kelmadihii u dambeeyey naftina waa ka baxday. Micnaheedu waxa weeye, haddaa laasimtid dikriga iyo xuska Ilaahay, khaatimo wanaagsan baa Ilaahay kugu khatimay. Markaynu badinno dikriga iyo xuska iyo insha Allah.
Maanta waxaa idinla wadaagayaa mowduuc aad iyo aad u culus, mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, mowduuc xidhiidh weyn la leh qalbigayga iyo qalbigaaga, mowduuc xidhiidh weyn la leh baahidayda iyo baahidaada. Magac daray tala ku socotaa qof kasta oo dareemaya diiqu sadri, cidhiidhi dareemaya, walwal dareemaya, walbahaar dareemaya, gogosha qaban waayey oo la galgalanhayo oo kiniini ku seexanaya, kadibna daawo raadinhayabaa waxaan idhi, khud, qaado oo qabso daawada Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam carabkiisa soo martay ee cudurkan lagu daaweynayo. Dhowr daawo ayaan qaadan doonaaye, bal qalbigaaga isii. Daawada koowaad, nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi, qofka ku ducaysta ducadan markuu dareemaya xaaladda noocan oo kale ah: Allaahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikuli ismin huwa lak.
Samayta bihi nafsaka aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindaka an tajcala alqur'ana alcaظiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hamii wa gamii, ilaa adhaba Allahu hamahu wa gamah waabdalahu makaanahu faraxa. Qofka ducadaa ku ducaysta abaalmarintiisu maxay tahay? Ilaa adhaba Allahu hamahu wagamah, Ilaahay baa walwalkii kaa qaadaya oo walbahaarkii kaa qaadaya. Wa abdalahu makaanahu faraxa, meeshii walwalkana waxaa la gelinayaa farxad iyo raynrayn iyo dhoolla cadayn iyo firanfircooni iyo dhiig cusub ayuu Alle kuu gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Saxaabadiiba intay la yaabeen oy la tacajubeen oy la imbihaareen ayay dhaheen: "Rasuulki Ilaahayow, miyaynan habboonayn ducadan in dadka la baro?" Haa buu yidhi, waxaa habboon qof kastoo ducadan bartay inuu dadka sii baro. Waxaanu leenahay sida uu Doctor Maajid Cabdalla uu yidhi: "Qul liladii naama waalaxzaanu tukhniquhu wahamuhu fii dalaami alleyli yushqiihi, hawin calaa qalbika almaxzuuni, ina lahu rabban sayamla'uhu nuuran wayarwiihi." Waxaad ku dhahdaa midka habeenkii seexan waayey ee sariirta sidaa iskugu gedgedinaya, waxaad ku dhahdaa ee humuumtu ay qalbigiisa buuxisay, qalbigiisana uu cidhiidhiga noqday, waxaad ku dhahdaa: "Hawin calaa qalbika almaxzuuni, ina lahu rabban." Deji oo hoos u dhig qalbigaagan murugaysan, ogowna wuxuu leeyahay ka khafiifi dhibka haysta, maxaa yeelay ina lahu rabban sayamla'uhu nuuran wayarwiihi. Wuxuu leeyahay Rabbi ka buuxin doona qalbiga noocaasa nuur iyo iftiin oo dhergin doona ayuu leeyahay. Taasi waa daawada koobaad, kiniiniga koobaad, sharoobada koobaad, waa ducada "Allaahuma inii cabduka wabnu cabdika ibnu amatika" ila aakhiri adducaa. Kiniiniga labaad bal qabso. Nabiyullaahi Yuunus: "Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadana an lan naqdira calayhi fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ila anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin." Nabiyullaahi Yuunus calayhi asalaatu wassalaam ducadii uu ku badbaaday hamigii, murugadii, asagoo badda iyo kalluun dhexdii ku jira uu halkaa ka soo dhawaaqay, kadibna Ilaahay uu ka fayday murugadii, uu ka qaaday walwalkii. Ducada waa ducadee? Waa inaad dhahdaa adigoo weliba macnaheeda garanaya, qalbigaagana soo xaadirinaya, hadalka Nabiga xaqnimadiisana qiraya: "Laa ilaaha ilaa ant." Waa tawxiid khaalisa wey, aadan wax kale Ilaahay la weynaynaynin, oodan la caabudaynin, oo aadan la baryaynin, ilaa anta, ilaa adiga mooye inaad dhahdo. Subxaanaka, Ilaahay waa inaad dhahdo Allow ceeb malihid. Kadibna waa inaad dembigaaga qirato oo dhahdo: "Inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin." Intay kugu qaadan ducadaa inaad xifdido? Dhegayse marka hadiyada iyo kiniinigan iyo sharoobadan iyo daawadan aad qaadatay. Dhegayso, Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: kuma ducaysto ducada qof muslima oy dhibaato cididaa in la egba Allaha ka dhige ay murugo dareemaya, dhibaatada ugu yar xataa ay haysato, ila istajaaba Allahu lahu, Ilaahay baa ducadiisa ka aqbala, sidii Nabiyullaahi Yuunusba Ilaahay uu oga aqbalay subxaanahu wa tacaala. Kiniini saddexaad baan kuugu darayaa, sharoobo saddexaad baan kugu darayaa, kama fi saxiixayn min xadiidi Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu leey Cabdullahi bni Cabaas, nabigu calayhi asalaatu wassalaam markuu dareemo walwal iyo walbahaar iyo diiqu sadri, cidhiidhi yar markuu dareemo.
Wuxuu dhihi jiray: xifdi, soo dhowow, qalin iyo warqad soo qaado, ku celceli: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allah rabu asamaawaati wa rabu alcarshi alcadiim. Waa meeqa safxadood? May sadar xataa ma dhanno. Soo qaada qalin oo qoro, ku celceli. Natiijadeedana waan ku siin doonaa, aan ku celiyo. Waxaad leedahay: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allah rabu asamaawaati wa rabu alcarshi alcadiim. Towxiid khaalis ah, laa ilaaha ila allah alcadiim alxaliim. Adigoo intaa xumaan gelaya oo caasinaya buu kuu dulqaadanaya Alle. Cadiim weeyo, waana xaliim. Allaha samaawaadka oo dhan abuuray, laa ilaaha ila allah rabu asamaawaat warabu alcarshi alcadiim. Allaha carshiga weyn abuuray ee khaaliqiisa ah ee awoodda alla siiyey ayaa towxiidka khaaliska ah ayaad ku baryaysaa. Ducadaasna waa duca cajaa'iba oo Ilaahay kurbada kaaga faydayo. Ogowna yaa Cabdallah, sida uu yidhi Sheekh Cuthaymiin raximah llah, wuxuu yidhi: wakulamaa akhara alinsaanu min dikri illah irtafacat canhu alhumuum walghumuum. Mar kastoo qofku Alle u dhowaado, xuska Alle uu badiyo, Ilaahay wuxuu ka qaadaa murugada iyo walbahaarka. Qaala jala jalaalu: alaa bidikri illaah. War dhagaysa, dhagahana fura, qalbigana fura. War Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay buu qalbigu ku cosilaa. TikTok iyo filimo iyo riwaayado markaad walbahaarto aad ado waan isku daminayaa, iyo mukhadiraad iyo sigaar iyo qaad iyo xashiish, wa wallaahi inuusan qalbigu ku degaynin. Qalbigu wuxuu ku degayo xaaladay murugo ku qabsato, intaad soo weysaysato oo aad tukato, inaad Ilaahay dikrigiisa badiso, taasuu qalbigu ku degayaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Arju, waxaan aada u rajaynayaa kelimadan inay kuu noqon doonto kelima miftaaxun lilkhayr, furo cusub, dhiig cusubna ay noloshaadu soo geli doonto, daawadaasna aad qaadan doonto, isticmaali doonto, marar badanna aad weliba ku noqnoqon doonto, Ilaahayna qalbigaaga uu ku buuxin doono nuur iyo iftiin. As'al Allah inuu qalbigeenna nuur iyo iftiin ka buuxiyo. As'al Allah ducooyinkan aanu qaadanay ee saddexda ah inuu Allana waafajiyo. Allahuma inii cabduka wabnu cabdika ibnu amatika, ducada, iyo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, iyo laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allah rabu alsamaawaati warabu alcarshi alcadiim, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.